Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed Bocor. Waxaa su-aasha ku xigtaa ay ku socotaa Sheekh Mustafa Abrooda. Sheekh, saa-iladan waxa ay leedahay: dhalinyarada maanta waxa ay cilmi ka raadiyeen Facebooka iyo websiteyo noocaas oo kale ah oo ay ku jiraan shuyuukh fataawo bidix iyo midig u tuuraya. Marka kuwaas iyo kuwa la midka ah maxaad kula talin lahaydeen? Tafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxay cilaaqo la leedahan malaynaya masaladii hadda uu Sheekh Maxamed uu tilmaamay, cilmigan cala alhawaa laga baranayo, wifi-ga lagu soo diraayo, cilmi nafci leh maaha. Haddii inaba ha yaraatee ay suurtagal ku tahay su-aalaha aad qaadanayso ama jawaabaha aad raadsanayso ama cilmiga aad baranayso in aad ka barato dad ku hor fadhiya oo nool nool, fursadaasi haddii ay jirto waa fursad lagama maarmaan. Tan kale, cilmigu wax iska kaftan ama ciyaara ma ah, waa wax la xiriira noloshaadii adduunya iyo aakhira la xiriira wey. Waa wixii albaabkii jannadana kuu furi lahaa, kii naartana kaa xiri lahaa wey. Inaad marka dad majaahiil ah oon la aqoonin fatwooyina iska soo tuuraan aad qaadato, sida aad tilmaamtayba oo maaragtay midig iyo bidix u tuuraya, meel loo ay u celiyeen fataawahoodana aysan kuu sheegaynin. Maanta waxaan u malaynayaa mar aan ka hadlayna dowladii dacwada waxaan ku daray nin dadkii ugu si qasdi ahba ugu talagalay inuu ka dhaadhiciyo, maxaa la oran jiray, inaan sarwaalka lagu tukan karin oo kale, ilaa inuu qofka dusha wax ka xirta mooyaane. Weliba si camdi ah u sameeyey xadiidka ka hadlaya iyo qofkii inuusan ku tukanin sarwaalka ilaa inuu dusha wax ka wato mooyaane, u fasiray in sarwaalkii la qariyo. Kadibna xadiidka culimmadii sharaxday oo aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo oo dhan intu uu jaray, xadiidkii oo mujarad ah bes uu dadkii u qaybinaya, uu leeyahay waa kan xadiidkana sidan yiri, sarwaalka laguma tukan karo. Marka qof sidaaba u qasday asagoo oo nool oo ku hor fadhiya si uu shuhro ugu helo, si uu magaalada inuu u taliyo iyo in amarkiisa la qaadanayo iyo inuu fatwihiisa la qaadanayo, qof cayaartaa diintiisiiba ay tahay. Haddaad Facebook ugu gasho wax walba uu kugu akriyo, aad tirahda Facebooka laga jawaabay, waxa weeyaan da'bigii dadkii hore ma aha. Da'bigii dadkii hore qofka ay cilmigiisa qaadanayaan siiradiisa yaqaaneen, qof la isku hubay inuu yahay bay yaqaaneen, qofka ay wax weydiinayaan waa qof culummadu ay soo taskiyeysay oo sheekhaasi uu sheekh leeyahay oo sheekh leeyahay oo sheekh leeyahay oo taariikh u leeyahay. Laakiin kulla man habba wadabba qofka ka qaata, aakhirkiis waxaa u dambeeya inuu noqdo sidii qof saq dhexe ama goor gudcura xaabo gurasho bilaabay, suu qoryihii u gurayana kadib abeeso u tegay oo qaatay oo sidaa ku dhintay buu noqonaya qofkii. Idan diintaada waa inaad ka qaadataa dad la yaqaano, qof aad ku kalsoon tahay, qof aad taqaano sida cilmiga uu kusoo bartay iyo sida cilmiga uu kusoo gaaray, sheekha uu sheekhiisii ka dhaxlay oo sheekhiisii uu ka dhaxlay oo sheekhiisii uu ka dhaxlay, kuu celinayay shayga markuu kaaga jawaabayay maraajic iyo meesha ay waxaan uu kaaga jawaabayo ay ku yaalaan. Facebookana meelaha ugu khatarsan ayuu ka mid yahay oo maanta qofka diin ka doona runtii waa qof aada u liita wey. Yani Facebook qofka yidhaahda waxaan ka raadinayaa fatwaan ka raadinayaa ama diin in laygaga jawaabaan ka raadinayaa, haddaanu ahayn shaksi aad taqaano. Mathalan Sheekh Abu Talxa mowqic buu ku leeyahay. Maantaad moodaaba inaan markaan qadada cunaynan ka wada hadlaynay, culummo fara badan oo cilmiga Facebooka ma yaqaanaan albaab laga soo galo, albaab lagaga baxana ma yaqaanaan. Marka nin Facebook yaqaana sida loo galay haddaadan iska aqoonin khalfiyadiisa, sidaad Abu Talxa idin hor fadhiyo mowqiciisa haddaad intaad gashaad su-aalo kaga weydiisood kaga jawaabda fa biha wa nicma. Laakiin nimaadan aqoonin oo Facebook furtay oo magac iyo sheekhyo la baxay oo shahaado dictooraaban wataa kusoo qortay, adduunka meeluu ka joogan aadan garanaynin, lagaba yaabo inuu Israa'iili yahay, yahuud soo fadhiya meeshii inuu yahayba laga yaabay, suntii kugu fuufinaya. Markaad su-aal weydiiso, wallahi sheekh baxaraa meeshaan ka jawaabayo, saasaa la keenay, culimmadii waa laga daba yimid, aduun baa lagaa daba iman doona, culimada lagama daba imanin. Marka qofka inaad iskaga kalsoon tahay oo taqaano haa, laakiin haddaadan garanaynin Facebook, qof majhuula, qof aadan aqoonin fatwada uu dhiibay ha isku qaadanin. Uma waxaa jirta qaacido caam oo rasuulkuna siiyey calayh isalaatu wassalaam, yani ithmi ama dembi waa maxay, waxan xun waa maxay? Wuxuu rasuulku ku jawaabay calayh isalaatu wasalaam, waa waxa laabtaada walwaliya oo kusoo noqnoqda oo kuu degi waaya oonad necab tahay inay dadku kugu arkaan.
Kaa waa ismi, waa dembi weeyaan. Waxaana taa daliilku ugu ah Facebooka su'aalaha lagaga jawaabay inaysan xasiloonayn. Maantao dhan waxa weeye qof baa commentaa ka bixinaya, ku kala commentaa ka bixinaya, ku kala sii wadaya, ilaaba sheekadu meeshay ka bilaabatay la ilaawo. Fasaad intaasaa Facebook ugu filan. Marka qof aad taqaano oo mowqic kule sida Abu Talxa oo kale, haddii aad wax ka weydiinayso, sida marka inaad ugu qortid adoo yaqaano qofka aad u qorayso. Ama qof aadan aqoonin Facebook, fatwada aad ka qaadataa sida uu bari iyo galbeed ugu tuurayo jawaabaha ayaad adigana bari iyo galbeed ugu tuurmi doontaa. Wabillahi towfiiq.